Haddaad caafimaad qabto, Ilaahay qoorta kuuma geliyo naag buufis qabta oon Snapchatka iyo TikTok ka bixin. War markaa xoogaa seexa magtaba ka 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 ka, wariyaa, maxaa u jiifatay? Soo ka. Maxaa dhacay? Oo maxaa ii kicinaysaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa rabtay? Cadowga ii jabi, video ila duub. Naag cadowga ay leedahay. Bal muxuu inkaar qabtada?
Kulan wacan saaxiibayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asad Jaani, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asad Jaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaa inoo hayaa muuqaal kale oo ku saabsan dagaalkii social mediaha ka qarxay oo cirka isku sii shareeray. Shalay haddii ay ahayd Farxiyo Kabayare iyo weliba Naciimo Joker, haatan waxaa ku soo biiray Daahir Cabdulle Calasow, kaa oo la saftay Farxiyo Kabayare. Haddaba Daahir Calasow ayaa ku duray Naciimo Joker in saygeeda Ilkacase Qays uu dhibaato ku qabo, ayna xilli walba la daba taagan tahay kaamirad, ayna doonayso inuu muuqaal la duubo. Haddaba arrintan sii qaraaraatay ayaan rabaa barnaamijkeena inaan ku faaqidno, balse intaanan kula wadaagin muuqaaladaas kala duwan, fadlan marka hore waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay janaalkeygan inaad subscribe saarto, sidoo kale pagekeena Facebooka isna follow soo dheh, muuqaalkana like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Mahadsanidin.
Hadda xaggeen u soconnaa? Xaggee ka shida daada xaggee u soconnaa? Kaamiraga daba taal, waa seexatay. Ha, ninkaas quuru badan oo kale Ilaahay insa adoo.
Waxaa baraha bulshada qabsaday maalmahan dagaal u dhexeeya Farxiyo Kabayare iyo weliba Naciimo Jokerka oo ka dhashay kadib markii Kiin Jaamac ay carqaladaysay show uu ku qaban lahaa wadanka Australia fanaanka caanka ah ee Dalmaryare. Haddaba Farxiyo Kabayare oo arrintaasi ka gubanaysay ayaa weerar kusoo qaaday Kiin Jaamac, balse Kiin Jaamacdii lasoo weeraray ee dhibkaan dhan ka bilowday ilaa haatan soomaysan hadlin. Waxaa Farxiyo Kabayare usoo jawaabay Naciimo Joker, iyadoona sheegtay inay ku difaacayso Kiin Jaamac inay yihiin isku qabiil ama ay isku cid yihiin. Halkaa markay sheeko marayso, waxaa baraha bulshada mar kale qarxiyey oo hadalheynta qaatay Daahir Cabdulle Calasow oo aan ogsooneyn dagaalkii kala dhexeeyey isaga iyo weliba Naciimo Joker inuu xoogaa qaboobay kadib markii Naciimo Joker ay noqotay xaaska Ilkacase Qays, taa oo keentay inuu kaga aamuso maadaama xilligaas ay gashay guur ayna wanaagsanayd inuu halkaasi kaga aamuso. Balse haatan waxa uu kaga faa'iideysanayaa dagaalka kale ee qarxay ee Naciimo Joker qaybta ay ka tahay, waxa uuna haatan la saftay Farxiyo Kabayare. Haddaba daawadayaal, warkii aan idinku badanin ee ila daawada muuqaalka Daahir Cabdulle Calasow.
Haddaad caafimaad qabto, Ilaahay qoorta kuuma geliyo naag buufis qabta oon Snapchatka iyo TikTok ka bixin. War markaa xoogaa seexa magtaba ka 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 ka, wariyaa, maxaa u jiifatay? Soo ka. Maxaa dhacay? Oo maxaa ii kicinaysaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa rabtay? Cadowga ii jabi, video ila duub. Naag cadowga ay leedahay. Bal muxuu inkaar qabtada? Ilaah buufistan urid meesha shaah ii soo kara daa tirahdo ma ka gaarto balaayay make up iyo waa isqurxiha indhahan samaysan ay ku jirtaa. War naagtaanay maxay ahayd? Buufis badana. Cadowgayga, cadowgayga, cadowgaa leeyahay. Cadowga ay leedahay muxuu yahay inkaar qabtada? Jidka daa marta hadda xaggeen u soconnaa? Xaggee ka shida daada xaggee u soconnaa? Kaamiraga daba taal, waa seexatay. Ha, ninkaas quuru badan oo kale Ilaahay insa adoo waa quurinaysaa. Naagtaan kaamira kula daba joogtaa. Ilaahu balaa qoortaa noo gelin. Adigoo ragga u sarraysa oo ragga la iska tilmaami lahaa hebel hebel la yidhaahdo, haddaad balaayo raadsato oo lugahada ku raadsato oo shaydaan balaayo kula soo maago, islaan toddoba nin soo furay inaad u gashaa oo 12-kaas markaas seexata dhahaysa, "Alla, ninkayga quur ku fiica badan, fiicnaan badana soo u quurna ninkayga arka." Adoo isku hurdaysa, camera lagaa duubayo. Abo waa kana haye, waa baxday. Xaggeen u soconnaa hadda? Noo sheeg meesha u soconno. War balkoob shaa ii soo kar inkaa qabto, ii sug, cadowgaas ka jibinaa magaabkaas fiican sida magaabka magaab balaayo ku cadaweysata. Ilaahan ka baryay. Alla maxaa rag dhaxaa guriga waalida garaaceen? Alla maxay noo social media soo xumaatay? War heedhe, la furaa minay falaaxooda, naag fiican waa la furaa. Hadday falaaxoodo, naag fiican waa la furaa. Abownimaa hore usoo furata waa ku jiray. Saddex nina waxay gar dhigteen nin soo qabi jiray saddex naagood ay qabaan oo ah ninka soo bakra jebiyey. Garta markaan galay intaan fiisuuriya adi naagtaa qabtay yaa soo qabi jiro oo gabarnimada soo bakra jebiyey ninkaan.
Adigana ninkaan, adiga ninkaan, maxaa ku sheeganaysiin? Waxaan u sheegaynaa waryaa xishoodan ku dhahay. Ninkaan shaqada soo qabtay, ninka naagta aa qabta kuusoo bikra jibiyey, indha adkidaa see soo hor fadhiisanaysaa? War ninkaan adi booska abusiibka hadda cabirato deganaa jiray isaga tagaan dhahay. Markii la isku fiiriyey, ayagaaba xishooda, waa iska baxeen. Kaalay, kaalay, maxaa u baxdeen aan dhahay. Ku dheheen Daara Calasow isku soo laaban karnaa. Waxaan dhahay, maxaa dhacay, maxaa ka xanaaqdeen? Waxay dhaheen waaba wax mar dambe uusan aan loo guursan naag dambe oo garooba oo nin soo furo. Maxaa dhacay? Xaqayna iska qaadanaa. Markaa la murantana wuxuu ku dhahaa aniga hore.
June 1st waxaan isku dhacnay Daahir Calasow, ninkaas suxufiga iyo aniga, laba qof oo social media caan ka ahaan ahayn. Ayad gabar caano waaye oo fanaanad ah. Waa isku dhacnay aniga asaga. Markaa isku dhacnay, ummadda kaleoo magaalada joogta dhan caadiya ahaayeen. Gabadha ayadoo ordaysa isoo wacday, kama qaban taleefon. Mar labaada isoo wacday, kama qabanin. Waxay soo kaxaysatay, Ilaahay baa igu og inaana been sheegin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 12:30 habeynimo anoo gurigeyga dhex fadhiyo oo weliba maxaan sameynaya, matimaha shanlaysanaya, anoo macnaha sii haysatay afar wiilaan isnaqaano iyo ayadii, iridda gurigeygay soo garaacday. Gaaw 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 gaaw. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa moodaysaa booliis. Waa ka fura. Waxay tiri, "Habar, maanta dhanaan kusoo waceyna, maxaa noogu cabaysay?" Waxaan ku yiri, busy aan ahaa. Waxay u socotay inay kaamarad iga duubato. Waa soo fariistay, barsadii soo fariisteen, maasha Allah tabaarakallah. Waa soo dhaweeyey. Ani qof gurigaaga kuugu imaada weligaa lama xumeey. Dabeecada ani aqaano waxa waaye, haddadaan anagoo anaan xiriirkeenu fiicnayn, hadduu qofka iridda igu soo garaaco, daasid waxaan u qaba waa iloobaya. Qofkaas gurigaygu iigu yimid, sharaf ka weyn ma jirto, waa soo dhaweynaa. Saasaan aqaana aniga, dhaqanka laigu soo koriyey. Iridaan ka furay, soo dhawaadaan dhaha. Way fariisata. Waxay ugu tiri, "Adigii Daahir Calasow arrintiina inaa soo gabagabeeyaan rabaa, fiidiyo raaligelin ah inaa u duubtidna waa rabaa, ee waa kaa duubayaaye, isdiyaari kaamaradan." Waxaan ku yidhi, ani horta kaamarad igama duubaysid. Aniga ninkaasna sheekadeena waxay noqotay durugta ceebtii dagaalku cidkaas iyo caadaasu isku shareeray, oo maanta ma taagna Niciimo, ma taagna, wuxuu taagan yahay rag, because rag wuxuu u taagan yahay. Aniga markii liicaayay tolla ayey yaa Soomaaliya ma dhihin, tolla ayaa Daaroodaan dhahay. Marka qabiil waadaama ani carabka aan ku dhuftay, gabarna aan ahay, sheekada way fogaatay. Ree abtigeeya soo galay, ree adeerkaya soo galay, tolweyn oo dhanaa soo galay, wixii qaraaba aan ahayn, Daarood iyo Hawiye, Isaaq, dagaalkaas looma kala harin. Marka maanta inaa aniga aan haddana inta luuqluuq ka baxo, adiga intaa ii imaatay orgiyo fiideo iga duubatid, lama heshiinayaan ku dhahay. Way baxday, inay iga caqli badan tahay mooday arrin ileen naagta marka iisu socotay Facebookeeda boosti soo dhigtay ee leedahay Niciimo Jokalan u socdaa, arrintan soo dhamaynaya, raaligelina bixinaya. Markaa raaligelinta ka diidayna, boostiga soo dhigtay ee leedahay aniga dhexdooda waa ka baxay ninkii naagta. Boostigii dambe anna waa kasoo jawaabay. Boostigii waxaan soo qoray, aniga waxaa gabadhaas iyo waxaa ii imaaday dad badan oo aan aqaano oo magacyadooda aan meeshan ka sheegaynin, waxayna iigu imaadeen nabadeyn. Anigana waa ku gacan seeray nabadii, anaa diiday, ma qarin, waan cadeeyey. Aniga naag hadalkeeda laga batana mihi. Gabadhaan iyo ani khilaafkeena meeshu kasoo bilowda, waxay ilkacaas ugu marsiyoon ani sheekada sheegaa mogta, saasaan ku kaltay.
Haddaba daawadayaal, markii aad daawatay muuqaaladan, adigu iyay kula tahay inuu qaldan yahay? Maxaase tale ah ood sii lahayd dadkan social media isku haysta ee waaweyn? Waad ku mahadsantahay sidaa u daawatay muuqaalkaygan. Intaan muuqaalka xigo ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaana odileh. Nooli kulantay.